Soltelco keligii meel ka khudbadaynayana waan arkayay. Halkana waa ta inantu ka oyday. Sheekada way ku xuntay. Alla ilaa baqa.
Assalaamu calaykum.
Waa xuntaa wallah.
Wacalaykum assalaam.
Adigu
Waan idin salaama.
Waan kaa qaadnay.
Eedda waxaan Eedda waxaan ku weydiiyey kaasiyoy.
Waa niyo.
Hee.
Caawa fajidan Ceerigaabo laga bilaabay talo maxaa ka jira? Ma maqasheen? Waxaa la leeyahay waxay soo dhigeen, dad baa soo dhigay gaadhi uu duruxmiinku ku ololeynayo duruxmiinka Ceerigaabo dega.
Alo, Sheekada la bood falaa kala baxa.
Miyaa?
Waa sheekadii, waa eg sheekada maadaynu ka maqalo dad kale, si haddaynu ka maqalo labadii nin ee arrintan fajidan soo walaaqday, haddaynu dad kale ka maqalo durxoonkii waa loo diri telefoon, dadkii waa la wareysan, Ceerigaabo laftarkeeda waa la wareysan doonaa. Even xataa hadday dhacdo sheekadana waaweynina waa sheekadii Burco ka dhacday, labada daamood ee isku shiidayeen labada wasiir.
Waan gartay.
Oo inanka Iyana ninkii kalena sulwada shiiday bay.
Waa faji haa, waa sheekadiina Sulub iyo maxaa lahdaa ina Kaahina shaqayn weyday unbaa halkaa la geeyey.
Haddaba meel baan haa caawa taasaa la soo dhigay oo meelaha ka maqlaayay soo maray oo la leeyahay ba reerkii baaba gaadhay. Yaa waxbaa la xaday baa la leeyahay, wadani baa gaadhi xaday.
Ma ha u joojin, ha u joojin, waxba kama jiraan.
Mm.
Shila muxabi waa ma wadan
Wada
adigaa ka soo qaatay waan kula yaabana.
Ma jabhadda isku bedeleen? Waa sheeke waxaas.
Wallaahi waa waxa weeya waa juqajuqayn weeyaan. Naftii baa haysa iyaga oo.
Laakiin dee ha qaadanina, idinkii baa promoting u samaynayo. This is the second person aan ka qabtay. Shukrina waxay noola timi iyadoo canjiradii dhammayd xamba walwaalanaysa.
Miyaa?
Adiguna waa la timid.
Sax wey, waa sax.
Waa inaad kala fahantaan waxa
Sida malaha.
Waa
jamalka. Waxaan waa silsiladeeda socota, waa silsilada la doonaya dadka in laga dhex abuuro, waa silsiladii exactly bariga Somaliland ka dhacday, waa silsiladii bariga Burciyo galbeedka Burco ishiidaya. Midna uu ku yidhi ciyaalkiisii boorarkan jajabi, kii kalena uu ku yidhi xaafadaha nashiid. Waa sheekadii ay lacagta ku siiyeen ciyaalka dabaajiirta, tii unbaa halkana laga wadaa. Marka ha u joojinin, hana soo qaadanina.
Eedda weliba u sheeg qaar badan oo kalea soo socda, qaar ka daran baa soo socda ee ogaada dheh intaa doorashadu dhacayso.
Hana dhegeysanina.
Mm.
Eg, markaad qolay waxaa ka wadaan aragto, don't listen.
Sorry, call baa
If you listen and stay promoting baad siinaysaa, qolkoogii baad joogtaa, activation baad ku samaynaysaa qolkoodii. Markaad qoraal ku qorto, haddaad maygii qabsato zamshid, markaad artayna waxaasoo kale la leeyahay waa propagando qol laga wado, xisbigeenana ku socota. Sidaa awgeed ka dega, iskaga taga. Waxa keliya taad ku samayn karta waxa weeyaan inaad ka baxdo, ka fogaato. Dhiiga kuu kici maayo feres, ma dhegeysanaysid rabshadooda, also promoting uma samaynaysid, hana soo qaadin liq.
Wallaahi waa run. Waa run. Me waa sheekadii Burcoo kale.
Sax, I'm agree with you.
Haa.
Maanta o dhan waxay doonayeen in Garxajis aadna caayo moogto. Garxajisna waxay dhahaan aadna sharaf bay naga mudanta, way fahmeen fajridii moogto meel kasta.
Mm, waa run.
Yes.
Ya, aadna xor bay u tahay codkeedun bay yidhahdeen dee, waana dhabo xor bay u tahay meeshay doontaa tagta dee, ya.
Waa sida.
Mm. Markaa faji badan baa soo socotay ogaada Garxajis.
Waa qofku waa xor weeye qofku, laakiin waxaas casaa Ilaahay meesha khayr ay nagu dhaafiyo ninkan iyo dadkan waalan.
In la ammaano oo loo heeso wuu mudan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga la ammaano oo loo heeso wuu mudan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka codkaygii inaan ku gaadhsiiyo qasaayid bulshada bisha Rabadaan, haa, way cabaysan tahay. Culimada igula talisay inaan qaado qasaayidkan waxaa ka mid ah shiikhi aynu wada jeclayn, Xuseen Cali Jabuuti, aanu maalin dhoweyd wada quraacnay Hargeysa, baa igu yidhi: "Maxamedow, qasaayidka qaad." Laakiin wixii aan odhan lahaaba saaxiibada Xidigaha Geeska aan halka ka salaamaya ayaa yidhi, iyagaa saxanow difaac qaran waa sidee, iyagaa yidhi. Korkii horaan siganay oo saxan la'aan guurnay, waraadii maaga aad aadii maaga. Fank lama arkayo BK stage saaran oo fanaan oo heesaya oo fankii kuma noqonayo, laakiin qasaayidka iyo heesaha wacyigelinta ee bulshada waxa loogu sheegayo iyo nabay ammaankaaba waan jeclaynaa. Camira maalinta kah iyo maalinta wadani sidaa wadanka saloon ha gariiro.
Daawada halkan oo magaalada Hargeysa waxaanu kula kulanay Maxamed Siciid BK. Maxamed, ba marka hore ku soo dhawo KSBT.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Sidaad u arkaysana waxaa la galay waqtigii doololaha oo dalladii iyo calanba waa la arkayaa. Calaykum asalaam, waan ku dhowey.
Maanta waxaad xidhan tahay calankii iyo xisbigii Waddana ku jeena qaaran tahay.
Haa.
Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iiga dhigan tahay inaan dee xisbigaa taageersanahay aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona inuu noqdo madaxweyne baan doonayaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan ku baraarujinayaa inay soo baxaan maalmaha ololaha ee uu u leeyahay xisbiga Wadani iyo Kahba.
Waayahay Maxamed Siciid BK, ma siyaasaddaa doonaysa inaad toos u gasho mise taageerun baa ti maanta?
Horta nolosha oo dhan baa siyaasadda ku dhisan. Siyaasadda marnaba lagama maqnaan karo, waayo haddaad ganacsi ku jirto iyo haddaad program kaleba leedahay, qasab siyaasadii kama maqnaa. Nolosha oo dhan baa siyaasada ma. Laakiin anigu xalkii qarankaan u arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horena waan u sheegay, ololahana waan kala qayb gelayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay codkiina isagoo isku duuban niyahow indhala'aan ugu gura Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi codka madaxweynenimo ee xisbiga Wadani iyo xisbiga ugu rida. Ka kale ururadana waxaan wataa ka waxaan leeyahay codka isna Cabdiraxmaan siiya Maxamed Xaashi Cabdi, waa nin qaaliya. Waan sitaa astaamihiisa, labadaba waan taageersanaysaa.
Waayahay Maxamed Siciid BK, markaynu ka nimaadno xaggaa taageerada iyo siyaasadda.
Ha.
Maxamed Siciid BK, dhowaan waxaad sheegtay inaad heesa bilaa muusiga aad qaadayso.
Waay.
Heesaasi ma oo weliba sheegtay inaad bisha Rabadaan oo kale aad tusalaan qaadaysid.
Waay.
Heesaasi ma kuwa ku diyaarsan baa?
Haye.
Si waa qaaraan weli la doonaya inaad doonaysa inaad dib u diyaariso hadhow talaad samaysid?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn waxaan doonayey, waan sheegay habeen dhaweyd xaflad buug aan ka qayb galay, baan sheegay inaan qaadi doono heese bilaa muusiga oo qasaa'id ah. Qasaa'idka horta nebiga ku salli Allah calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in la ammaano oo loo heeso wuu mudan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka codkaygii inaan ku gaadhsiiyo qasaa'id bulshada bisha Rabadaan, haa, way cabaysan tahay. Inaan heeso wacyigelin oo bilaa muusiga oo salaada tukada, maalinta ciidka aan la farxo oo bilaa muusiga waan ku rajo weynay inaan sameeyo. Iima diyaarsana, laakiin dee abwaanintaan kasoo doonanayaayo, dee adigu waa fan islaamiyo soo socda oo saasaan ku rajo weyn.
Waayahay, dhowaan waxaad sheegtay inaad culimo la tashatay oo aad sheegtay inay ku ogolaadeen inaad heeso bilaa muusiga aad qaadi kartid.
Waay. Ha.
Bal culimadaasi kumay ahaayeen?
Horta culimadoo dhan waa wada salaamaynaa, culimada Soomaaliya oo dhan waa wada salaamaya, culimadoo dhan waa wada jeclahay. Fariiqo kale jaadjaada bay leeyihin, laakiin aniga waa ii wada culimo. Ka nasrada tuma iyo kaa mid walba waa aniga waa ii wadeed. Marka aad baan u wada salaamaya, laakiin culimada igula talisay inaan qaado qasaa'idkan waxaa ka mid ah sheikhi aynu wada jeclayn, Xuseen Cali Jabuuti, aanu maalin dhoweyd wada quraacnay Hargeysa, baa igu yidhi: "Maxamedow, qasaa'idka qaad oo nebiga ammaan, laakiin ammaanta nebigu waxay leedahay xayndaab ammaantiis uu joogo. Marka markaad midhaha soo hesho u gey culimada ha kaa eegen." Waxaa ka mid ah Xuseen Cali Jabuuti oo igu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Almis oo yidhi: "Nashiidooyin Carabiya nawaalay, bal hadda Soomaali ka dhig," Sheekh Almis. Waxaa ka mid ah Sheekh Saciid Maxamed Faarax, sheekheenii riyooyinka fasili jiray, sheekh aad u wanaagsana, wuu igu dhiirigeliyey. Weliba isagu wuxuu igu yidhi: "Dafba ku dar." Marka way fiican tahay, fanka intiisa xalaasha ah waa samaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay Maxamed Siciid BK.
Oo ajar baan ka helayaa. Dee wixii ajaraad ka helayso markaad tiraahdo dadka salaada tukada, sooma, oo codkaagii aad ku qaadayso oy meel walba gaadho, dee ajar baad ka helaysaa oo koonkaaga.
Marka waxaad leedahay fankii aan qaadiyay baan ajir ka helaya.
Dee haa, waa far islaamiya, far islaamiya. Fanka islaamiga waxay markuu xalaasha iyo bilaa muusiga yahay waa sax. Qasaa'idkana waa qaadaya nebi ammaanka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii wanaagsanba. Bulshada qaar baa dee wax iska yidhaahda ninkii halkiibuu rabaa, caynkaasuu kusoo noqonaya. War wixii ajar lagu helayo way wanaagsantay.
Mayahay meesha aad leedahay ninka halkiiba kusoo noqonaya, bal haddaad noo fasirto maxay tahay?
Waxay leeyihiin fankiibuu u xoqonaya. Fank lama arkayo BK stage saaran oo fanaan oo heesaya oo fankii kuma noqonayo, laakiin qasaa'idka iyo heesaha wacyigelinta ah ee bulshada waxa loogu sheegayo iyo nabi ammaankaaba waan jeclay inaan qaado, oo waayo de culimadaaba igu dhiirigelisay.
Waayahay Maxamed Siciid BK, haddaynu weydiimayna kusii soconno, dad badani waxay leeyihin Maxamed Siciid BK markii uu fanka ka baxayey niyaduu kusii hayay markiisa horeba inuu fanka soo guli doonayo.
Waay.
Taas maxaad ka leedahay?
Horta dadku waxbay iska yidhaahdaan. Haddii dadka ciid uunbaa Qof waliba waxa qalbigayga ku jira cidina ma oga. Marka waxaan leeyahay waraad ha igu dambaabina. Laakiin dadka beriga hore waxaan odhan jiray waa bal cayda iga yareeyo, iminka waxaan leeyahay war aad ii maaga, aad aad ii maaga. Waayo haddaa wax ku helaysaa ajar baaba iyo in badan baan idinku celiyaan ku waar komati caafimaad qaba ii qoro, mar walba xaggii uun baa ka hadlaysa, laakiin waxaan idin leeyahay idinku aad ii maaga iminka aad haddaad doontaan. Way.
Waayahay.
Haye.
Dad dhalinyaro badan baa waxay leeyihiin Maxamed Siciid BK mar hadduu yidhi heese bilaa music baan soo qaadaya, waxay ahdeen waxaanu saaraynaa laxan, waxaanu saaraynaa music. War dhalinyaradaasi maxay tahay fariintaad u diraysa?
Horta ciddaan wax ka duubanaya qof aamin u noqonaya, sida dhalinyaradiina saxaafadda ee nadiifta oo dambe ee dhalinyaro badan baa jira codadka qabta, ma doonaya inaan magacaabo. Dee dhalinyarada aaminkaa baan ka duubanaya codkayga, deedna axdi baan wadagelaynaa, layguma dul. Marka qof Aamina dee waxayga aan la doonanaya intaan dee samaysanaya aniga ii gaara oo yogayga iyo alaabtayda ku hagaajisanayo oo wax walba aan dee samaysanayo. Saasaa qof aamin baa la doonaysaa dee markaad wax samaynayso. Ila waa lagu dultumaya.
Waayahay. Waayo, heestii barihii bulshada soo gashay oo iyadoo bilaa muusika.
Haye.
Waxaa laga yaabaa in qasaa'idkii oo qasaa'idka saas igtay, qasaa'id badaad qaadaysa, haddiiba ay barihii bulshada ka qaataan oo ay halkaasi music kala duwan ku saaraan, maxay tahay fariinta durisa leerta noocaas?
Qasaa'idkii way badan yihiin. Ha ha sax. Hay waay. Ha. Horta wixii aanad raalli ka ahayn qofkii aad ka duubatay hadduu uu aamin yahay oo aad ka duubatay laakiin bulshadii kale ku samaysay, dee wixii aanad adigu ay bulshadaasi ku samaysay dee iyadaa aakhire loo xisaabtamaya. Laakiin qofkii aaminka aan ka duubtay mar haddaanu oo aanu ku samaynin, dee kuwa kale haddii doonayaan ha ku sameeyaan, iyagaa dembigooda qaba.
Waayahay. Waayahay, Maxamed Siciid BK, markii aad fanka ka baxaysay waxaad sheegtay ama marar badan baad ku celcelisay in culimmadu aanay kuu soo dhaweyn. Maxay tahay sababta aanay kuu soo dhaweyn? Ma kharash baa? Maxay tahay?
Xasan Galaydh baan mar u duubay kaftankaa, dabadeedna waxaan ka waday uun iminkaba waan leeyahay culimada, mar walba waan leeyahay culimada, waan jeclahay. Waxaan leeyahay qofka haldoorka ah, qofka wanaagsan, qofka tusaale ahaan bulshada wax gaarsiin kara, qofka meel adag ka yimi hadday doonto ama fanaan ha noqdo ama meel aad adag, qalbi ahaan u taageera, niyad ahaan u taageera, gacan ahaan u taageera unbaan anigu waxa iga ahay dhiirigelin oo la sameeyo dhul badan oo islaamiya. Haddeer hoolal islaamiya haddii la sameeyo bulshadu isugu timaado oo qurux badan oo maxaadirooyinka lagu soo bandhigo.
Hees ku qaadayso heestaasi waa hees nucayma bilaa music baa?
Waay.
War heestaasi maxay ahayd?
Waa kaftan kaftan bay ahayd, laakiin wixii aan qaban lahaaba horta fankii waa anigii ka baxay, laakiin wixii aan odhan lahaaba saaxiibada Xidigaha Geeska aan halkan ka salaamaya ayaa yidhi, iyagaa saxanow difaac qaran waa sidee, iyagaa yidhi. Iyagaa weydiiyey korkii horaan siganay oo saxan la'aan guurnay, maantana ku socon mayso Somaliland baa leh masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan ii saabtuma. Marka anigu fanka waan ka baxay, laakiin intaa wadanina waan ku kaftamayay, laakiin waxaan odhan lahaaba dee xidigahay furto yidhi.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa eges fanaan la holin waayey buu ahaa, welibana waqtigiisii ku socda. Runtii heega ayaana jambalka iyo fajida u dhigtay. Waagaasna waxay ahayd waagii ummadda Soomaaliyeed laga hor keenay ee magaciisii maamuuskiisiibaa lagu dilayay, laakiinse wuxuu ahaa fanaankii qarniga. Muu jirin fanaan la dhigmaya oo geyga soo maray muddadii ugu dambeysay ama aan idhaahnay qarniga cusub ee aan maanta joogno. Waay, waan ka gudbaynaa. Waxaan dhegaysanaynay erayo iyo hadallo iyo ma garanaysaa waraysi runtii la weydiinayo ninkii la odhan jiray BK. BK waxaad u maraysaa ha stage laguma arkayo, waa run muddooyinka soo socda, laakiinse waxa weeyaan waa dhaansanayaa dhiishiisii iyo si fiican baan u cabaysanayaa. Heese fara badan baanu keeni doonaa, heesaha faraha badan muusig baa la saari doonaa, laakiin isaga wuxuu kaga bixi doonaa war anigu cod bay igaga soo bixin caadiya bilaa muusiga, nimankii saartay baana ka mas'uula, waana taqaanaayo. Ninkan waa la raadinayaa fanka Soomaaliyeed. Ninkan runtii aad iyo aad buu u baahan yahay. Wuxuu ahaa ninka keliya ee shanta Soomaaliyeedba dhegeystu ahaa. Inkastoo dee hadda fankiiba uu noqday magaranaysaayey iska noqday magaranaysaay, waan ku dubaynayaa iyo waan ku waxaynayaa iyo waan maaragtay waa kaa niman ragoo isla dee oo dee moogtaa dareemaysaa inaysan waxay ku heysayaan ba aysan sharaf lahayn. Haddana jiilka maanta soo kacay baa waxay dhegeysanayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waynu ka gudbaynaa, waynu ka gudbaynaayo waxa weeye kaasiyoy waxaan ku jirnaa weli
Aad iyo aad.
Qalbi jabkii iyo niyad jabkii Musabixii ay ku samaysay runtii shacabka reer Soomaaliya ku sameyntooda badani 99% meelo badan bay soo raaceen. Waxaa jiray reer kastaba magaranaysaayey doqon waa leeyihiin.
Isbahaysiga Heshiis baanu ku galnay 30% dowladda la dhisi doono markuu guuleysto madaxweyne musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Dhegeyso hadalka. Waxaan doonayaa in halkaa kaas yay ee kaa dabageeyo dabcan 30%. Inta anigu markii hore xataa laftigayga maan fahansanayn, dad fara badan oo meesha igula jiraan laftigooda lama socdaan heshiiska Kulmiye ka heshiiska ka iyo xisbi Wadani. 30%, 10kii wasiir ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani, saddex ka mid waxay noqon doonaan ururka Kaah oo hadday soo baxaane. Taa inaan meel ku darsataan weeyaan. 10kii wasiir ee xisbigu magaranaysa Cabdiraxmaan magacaaba, saddex baa laga soo dooran doonaa xisbiga Kaah waa haddii ay soo baxaan. Haddii kalena waxa weeye si toosa ay ugu maaragtay
Minis Habar Jecloo dhan waxay noqonaysaa xisbiga Kaax dee qoladaa oo dhan.
May halkan way ku jiraan, laakiin hadday soo baxaan ood urur ood dee dowladda ku guuleystaan, codkii ku siino oo qaybteeda ku siino codkii, maxaad annagana magaranaysaa abaalmarin aanu leenoo na siinaysaa? Marka dhilka waxay ku wada galeen 30% in la siin doono iyagana magaranaysaa ayay 30% waxay ka dhigan tahay 10kii wasiirba inay saddex wasiir dee magaranaysaa ayay ku lahaan doonaan bay ka dhigan tahay. Waa sida aniga fahankayga iyo magaranaysaa xisaabaadkayga soo dhufsaday.
Miyaanay yara noqonayn waxoogaa haddii ay aase qabiilna kaga soo qayb galayaan, aase xisbigii koyn Kaahna kaga soo qayb galayaan, 10kiiba saddex ay ku yeelanayaan halkaa, miyaynan odhan karin ummadda intii kale waxay ku yara noqonaysaa waxoogaa difficult?
May, edo waa runtaada, very good question. Loo siin maayo Habar Jecel ahaan, waxaa loo siin doonaa even xataa waxaa la siinaya mid Habar Awal oo ururka xisbiga kaa ku jira ayaa la siinayaa. Mid waxaa la siinayaa Arab ku jira oo magaciis waxa weeyaan magac ahaan loo siin maayo Habar Jecel weeyaan, waxaa loo siinayaa Waxaa loo siinayaa ka ahaan baa loo siinaya, laakiin ma noqonayso in Habar Jecel ahaan loo siiyo.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaa dhici karta in Habar Jecel ku hesho xisbiga Wadan ay ka hesho oo Cabdiraxmaan magaranaysa ay iskiisa u magacaabo. Waanaad ogtahay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir wuxuu ka tallaabsan doona, ka tegi doona in beel wax loo magacaabo, laakiinse xisbi iyo magaranaysaay aragti iyo dan siyaasadeed lagu magacaabo. Deegaanada sidoodana waxa weeyaan khasab weeyaan iska dhex arkaan, waxaana isaga dhex arkayaan runtii si magaranaysaa ka duwan sidii hore. Waxaad ogtahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda in magaranaysaa la leeyahay beesha Isaaq magaranaysaa lama siin doono. Wasiirada kale magaranaysaa sidii wasiirka arrimaha gudaha oo laftirkeeda la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waxaa qaadan doonta beesha Habar Awal. Wasiirada intooda badan baa isleedahay laisleeyahay moogta waa lasii dee dadku intooda badan waxa weeye waxbay gorfeynayaan. Waana ninkii la socon jiray, ninkan la socday magaranaysaa xisbiga inta badan la soo jabay ee la odhan jiray Jaamac Yar Arba. Aad baan salaamaya, soo qaba ninka Arba halkaa maraya.
Aad iyo arba muddo dheer baa inoogu dambeysay.
Ha, marka intooda badan dadka waxaa leeyahay kaasiyoy xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro la dhisi doonaa waa xukuumad ku imaan doontaa aqoon iyo karti ku imaan doontaa.
That's very good.
Iskana
Jaamac Ismaaciil Yare de Jaamac Yare, Ismaaciil Yare soo maaha?
Ismaaciil.
Jaamac Yare tiri.
Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. روبلة soo dhaweedo Jenyo, sidoo kale ninka Abre soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya.
Duala waan idin salaaminaa, soo fadhiista. Kaasina waa Jenyo.
Waa dhowley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa haysaan?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habo.
Loo gitaminaada.
Waryaa habar yara buwa.
Haa, habar iska waran, fiican tahay.
Sooma wareegsin.
Khayr wallaahi, alxamdulilah.
Kaasi minid maysanaysaa minid, hal minida qura qofkaas loola joogo ma keeni karo.
Waryaa dee maqaaxibaad ka shaqaynaysaa? What's going on?
Waxaan doonayaa Waxaan doonaya hayaay waay qofkaasiniyow waa raxmatullaahi wey, raxmatullaahi wey miyaa?
Naya. Waa Duala.
Ha, waa okay, waay muudka inoo gala ducaalay oo salaamayna, aad baan u salaamayna isagii Arbana soo dhaweynaa, aad baan u salaamaynaa.
Waa kan daynoo yimid.
Gargaara waan soo dhaweynaa, waan salaamaynaa Rooble iyo ninkaa Jisheeyo Shukri, aad baan u salaamaynaa Hindina waan salaamaynaa. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan ina maqashiyo muuqaal yar, hadal uu runtii maalin dhaweyto la jeediyey ninkii la odhan jiray Janakabood ama Samaali saa u taqaaneen, Cabdicali Samaale, ninkaasoo si indhabeel ah qalbadu u jaban tahay oo maalmihii ugu dambeysay dadka aflagaadaynayay, beelahana aflagaadaynayay.
Kuna tilmaamayey dadka deegaanka soo jeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirro yihiin dad cadow ah oo cadow ku ah Somaliland. Waa hadaladii ay isticmaalayeen carruurta yaryar, hablaha dhaqanka xun ee magaranaysa inta badan baraha bulshada dadka loo soo dirayo, inamada dhaqanka xun ee magaranaysa ay balwadda dishootay ee dadka aflagaadeynaya iyagoo baraha bulshada soo geliya welibana aan qubaysanin. Kuwaas baynu magaranaysa runtii adu malaysa hadalkooda inuu soo qaatay. Waa loo jawaabaya oday cabqariya oo hadal yaqaana oo dad yaqaana oo welibana deegaan yaqaana ayaa u jawaabaya. Samaalow wuxuu xasuusinaya Samaale marxaladii lasoo maray iyo waqtiyadii adkaa ee Somaliland soo martay iyo xaaladdu sidii ahayd. Ila dhegeyso xayar.
Raggii kala baxayey waxaanu nahay Samaalow, raggii kala baxayey ina Askar Cabdulaahi Askar miiska saraakiisha Somaliland ee aad maanta uu fadhiyo Nuux Taani, raggii kala baxayey ee xabadda ee miiska saraakiisha hortiisa ku aasan ayaanu nahay. Ma nihin waxa aad adigu in caqligaaga ka keenayso, kuwaasaanu nahay. Cabdullaahi Askarna in adeerkaabuu ahaa, 30 inan oo inaadeeradiisa oo aad adigu ka mid ahayd baa dhinac joogay oo sidaa u dhinac taagaa u taagnaa oo ku dhici waayey inay naftooda u huraan. Maanta inaadna tiraahdo cadowgeenaynu ka guulaysanaynaa waa wax adduunyada iyo shacabka dhegaha shacabka Somaliland ku xun. Waxaan leeyahay Samaalow, hadalkaagii maalintii dhoweed waxaa ku jirtay cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Kelmaddaasi waa kelmad qalada. Marka aad leedahay cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa, wa ayo cadowgeennu? Marka aad leedahay wa ayo? Ma Maxamuud Xaashi iyo Ciraa cadowgee baad cadow u taqaanaa? Annagu kuma naqaano nin cadow nagu ah. Waxaanu kuu naqaanaa nidaanu wada dhalanay, nin kursi aanu isku hayno, tartan naga dhexeeyo. Adiyo ciddii aad ka soo jeedo colaadi nagama dhexayso, walaalahayo weeye. Waxaanu isku haynaa Muuse Biixi iyo cidda aad kaambeenka u tahay iyo xusbiga aad guddoomiyaha labaad ka tahay inuu yahay xusbi qaran oo aanu walaala nahay. Kursigaasaanu ku tartamaynaa. Aflagaadadu waxama tarto. Waxaan ku leeyahay Muuse waa madaxweynehe qaranka Somaliland, kursigaa lagula tartamayaa. Adigu campaigner baa tahay, ma tihid Muuse Biixi. Aflagaadadaada horena dadku cimaamadihii iyo Habar Jeclo oo dhan baad aflagaadaysay, ummaddu saasay kuu daawanaysay. Waxaan ku leeyahay ma lihid tii Siilaanyo horaa la ogaa wixii aad maalintii aad casishay ee lagu yidhi xilkaa qabay aad ku hadlaysayna YouTube-kay ku jirtaa. Adigu han ma lihid oo nin han lama tihid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xusbiga Kulmiye ayaad dhib ku haysaa. Dhibta caydaada iyo aflagaadadaada xusbiga Kulmiye ayay waxyeelaysaa. Annagu cadow ma nihin. Waxaanu nahay, Samaalow, raggii kala baxayey ina Askar Cabdulaahi Askar miiska saraakiisha Somaliland ee aad maanta uu fadhiyo Nuux Taani, raggii kala baxayey ee xabadda beerka u dhigayey ee miiska saraakiisha hortiisa ku aasan ayaanu nahay. Ma nihin waxa aad adigu in caqligaaga ka keenayso, kuwaasaanu nahay. Cabdullaahi Askarna in adeerkaabuu ahaa, 30 inan oo inaadeeradiisa oo aad adigu ka mid ahayd baa dhinac joogay oo sidaa u dhinac taagaa u taagnaa oo ku dhici waayey inay naftooda u huraan. Maanta inaadna tiraahdo cadowgeenaynu ka guulaysanaynaa waa wax adduunyada iyo shacabka dhegaha shacabka Somaliland ku xun. Waxaan leenahay arrintaa haddaanad ka noqon oo apologies ka bixin, cawaaqab xumo aanad weligaa hore u dhadhamin ayaad dhadhamin doontaa. Sababta waxa weeye ma nihin annagu cadow. Maxamuud Xaashina cadow maaha, Xirsi Cali Xaaji Xasanna cadow maaha, Cirana cadow maaha, ma aha Ismaaciil Yare cadow maaha. Waxaanu nahay raggii dalka xabadda u soo dhintay ee dalka ka difaacday ee dalkan xoraystay baanu nahay. Adigu shalay baad iska timi, xil baa lagu xusbi baa lagu yidhi baad ka tahay guddoomiyaha labaad. Inaad maanta annaga cadow nagu sheegtaa waa wax ku waa ku nuqsaan. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiyow, la soo la kaalay wax ummaddu kaa iibsani maysid. Maanta kaftankii baad xidhay, madaxtaaggii Somaliland baad hoos u dhigtay, magac qabiilnimadii baad dhulka jiiday, awooddii ciidan baad dhulka jiiday. Waxaasoo dhan baa shacabka kani hoostu ka ooyayey oo ka muraari dilacsan yahay. Adna maanta waxaad la soo taagan tahay cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa. Waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin laga xumaado oo aanaan aqbili doonin. Haddaanad apologies ka bixinna waad adaa waad heli doontaa cawaaqib xumadeeda.
Aad iyo aad ayaan u salaamaynaa ninka cabqariga ah ee sida wanaagsan ee tolnimada leh u hadlay ee welibana u sheegay.
In aanay jirin cid cadow isku ah, hase yeeshee hadallada ay isticmaalayaan iyo aragtida Kulmiye ayaa ku salaysan inay cadow la dagaalamayaan ama cadow magaranaysa ayay runtii kula jiraan dagaal, cadowgaasina ay yihiin aan cid kala hayn reer Somaliland dad ka mid ah. Waa hadaladii berigii dhaweyto lasoo isticmaali jiray. Karaamo darro iyo sharaf darro ayay u tahay runtii magaranaysa xisbiga Kulmiye. Magaca ninkaasina waxa weeyaan waa magaca taqaanaan oo isaga laftigiisa ayaa waxaa lagu haystaa argaxisanimo, waxaa lagu haystaa magaranaysaye inuu berigii dhaweyto beri dhexdaas uu la shaqayn jiray kuwa maaragtay xagjirka ah. Magaciisuna wuxuu ku jiraa blacklist uu ku jiraa. Isagii rag fara badan, qaar fara badan waa laga saaray.
Horta Samala waayo? That's the question. Who is he? Where is he come from? Xaguu inaga soo galay? Backgroundkiisa ha la akhriyo. Anigu waxaan qabaa, wallahi billahi tallahi, inuu Muuse ka xun yahay. Ragga godka ku riday Muusena inuu isagu yahay. Somalilandna ragga saa u galay inuu isagu yahay. Baladfaiska siin jiray. Ninkaasuna inuu xabad coda ka helo macal habana wal wallahi hadday caqli leeyihiin oo ay dalkan jecel yihiin, ay jeclo ka qabaan maaha. Waayo waa nin ka xun Muuse, ka caqli xun, loo kala weligii yaaliyaan meel tegin, dad kale aqoonin, dad aqoon ahayn bariga Somaliland. I don't think xataa inuu yaqaano Awdal State. Ku soco.
Waa sidaa sheegtay, ninkaasi maaha nin dalyaqaana yaqaana maaha. Waxa uu u kala baxaa un waxa weeyaan waa Jigjiga Yar iyo Gebil inta udhexaysa, waa 45 kilomitir magaranaysa deegaankaas magaranaysa inta udhexaysa weeyaan.
Eedoy, ninkaas anigaa garanaya, Samaale. Markaa waxaan odhan lahaa iska daayo.
Haddaad garanaysa, maxaad ku garanaysaa? I don't even recognize him at all.
Eedo, waxba kuma garanaya, laakiin wax ma waa Kulmiye un dee, Kulmiye waxa ka dhaadhacsan buu ka dhaadhacsan yahay.
Mama garanayo anigu. Maangaab Nimaan dhul marin ayala waa ninka maanta u haysta dadka reer Somaliland inay cadow yihiin. And I believe inuu ka xun yahay wallahi. Maxaa la dhahdaa hortaade Samaale waa iyo? That's the question. Dadkan qof walba halkuu ka soo galay, halkuu ka shaqayn jiray, cidduu ahaa waa la wada garanaya. Who is Samaale?
Wadaad buu ahaan jiray eedda, moogta horta.
No, waynu ognahay taas.
Soomaali waa nin waa nin Sacad
Dalkan muxuu ku leeyahay?
Dalka waxba kuma laha.
Sacad Muuse waa la wada yaadeen. Dalkan muxuu ku leeyahay?
Dalka waxba kuma laha eedo.
Muuse Biixi, eeg, Muuse Biixi ninka la yidhahdaa, at least waxaan odhan karnaa maalin buu la soo gaajooday, qaar isarma gaajoonayo. Haddaba Samaale waayo? Who Samaale?
Aan kuu sheego Soomaaliya in adeer, Soomaaliya in adeer nin historygiisu ma aha la yaqaano hore. Waxay dadku sheegaan inuu waagiisii naayo kusoo biiray siyaasadda, dugsi quraan buu malcamad ka dhigi jiray lagu yiri markii hore mise school. Markii dambena wuxuu noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladdii Siilaanyo adigu ilaa waqtigii Riyaale. Qofkaas uma diraga Soomaaliya in adeer waa nin hadalku ka dhaadhaco oo dhowr aflagaatay uu madax dhaqameed u geystay.
Somali, Somali maaha Man enough, wallahi. He's not man enough. He can handle wasiir xataa ma handle garayn karo.
Maaha caadi qof caadiya.
Wallahi inaanu dukaan loo dhiibtay xataa handle garayn karaa in let alone wadan dhan. Samaale ima qancin karo, anigoo shaksiya ayaanu qancin karin. Samaale xisbiga Kulmiye uma qalmo. Xataa Kulmiye inuu one one in la siiyo maa vote because waa bullshitter. Wuxuu nagu soo galay Siilaanyo, waa gacan yare, waa gacan yare Aamin Waris.
Eedo, maadaysaana maadaysaan dee waxa way aakharaha u dire Kulmiye maxaa idinku dhacay? Qofka saasa waa la rabaa, waa la rabaa.
Hadalka in yar miidiinsa mise mid siinaya waan ka baxaya In adeer aan gabagabeeye.
Ku soco, ku soco.
Soomaaliya in adeer waxaan qabaa inuu Muuse isaga waad muud galinaya ninkaas qofkaas waan joogaa miya. In adeer Soomaaliya Muuse laftigiisa inuu aakhiro u diray u badan tahay. Mustaqbalkii siyaasadeed god buu ku riday. Qof la xitaa qof la falanqeeyo ma istaahilo runtii. Waxaana cad isaga iyo Maxamed Kahin labaduba marka la qiyaasay inaanay inuu Muuse soo baxo raalli ka ahayn.
Waa la garanayaa Maxamed Kaahin, waa la garanayaa backgroundkiisa, wuxuu ka soo shaqeeyey, wuxuu soo qabtay, ciduu ahaa waa la garanayaa. Who is Samale? That's the question. Samale halkuu inaga soo galay? Xaynka Amina Waris buu inagu soo galay, meel kale inaguma soo gelin. Just keliya tataasuu inagu soo galay.
Samaale ma laha eedda, siyaasad ma laha hore oo aynu naqaanay. Siyaasadiisu waxay ka bilaabantay Siilaanyo.
De markaa xaynka Waris ka soo baxay baan ayaan dalka u dhiibaya.
Waana nin wuxuu iska ahaan jiray shacaba Maskiina oo aan xitaa maad aragtay dadka iyo bulshada aan ku lahayn magac ayuu ahaa, oo dadkaa iskaga ka shaqaysta dee dhulkooda. Laakiin odaygii wuu waashay.
Imika
Waxaa ii diidaya markaa 100 Sacad Muuse, 100 Habar Awal, haddaan xataa sidaadaba xisbiga iyagaa wata ka wanaagsan, ka sharaf badan, backgroundkooda aan garanayo, ka adikeyn fiican, adduunka maxaa leedahay wax ka og, wax ka akhriyey, dalmareena inaan ku bedesho positionkaas oo nado xisbigan waa xisbi xaakin. Adeer, nin baa ka tegey, waxa weeye meel atoor ka kacay baa la yidhi, meel dhibax ka kacay, atoor fadhfadhiisay ka kacweeda qalbada hoose kanaan ku fadhiisinaya. Maxaa ii diidaya inay dhahdo? Otherwise anigu background siyaasadeed ma lihi, waxaan qabaa in anigu dhaamo isaga.
Haye kaasi Haye kaasi, aad baan ku salaamaya.
Geedow, geedow, tii gobta. Geedow dee sheeka.
Marka Muusaad leedahay inuu sidaa yidhaahdo.
Kaasi aad baan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba.
No, I'm saying it. I'm saying it. Waxaan doonaya kugu idhaahdo Samaale anaa kaga xaq leh xisbiga Kulmiye, anigaa la igu bedelo.
Maxaad ku falaysaa eedo? Maxaad caawa?
Maya, waan u xasinaya, isagaan u xasinaya, waa iyada weysi.
Mayda Kulmiye wuu dhacayaa daa eedo, qashinkoodana ha wataan.
Miyaa la qurminaya Somaliland? Miyaa la qurminaya? Tell me. Somaliland miyaynu nacnay? Ma inaan nicin Somaliland, waa dalkeeni. Somaliland madaxweyne kama noqonayno. Inta hadduu sidaasaaba food laga doonaya isiimaan kuraysi waxaanu lahayn buu isa siiyey. Iban xataa Muuse uu ka level sare hooseeya. Muusena reernimaa lagu siiye, laguma siina wax kale. Wanaag uu leeyahay iyo sharaf iyo profile isaga uu leeyahay iyo portfolio noola yimid maanaa ku siinay Muuse Bixi. Muuse Bixi waxaa lagu siiyey qabiil, waxaa lagu siiyey deal ay la galeen Habar Jeclo, xegbada ay la galeen. Isaga markaa maxaa lagu siinaya? Nothing. Who is he? Somalian muxuu yahay? Muxuu qabtay? Where is he come from? What education does he have? Waayo dee isagu waayo in la isweydiiye miyaan ahayn? That's the question anigu aan doonaya inaan layga jawaabo. Yaa siiyey kalsoonida uu xisbi iskaga soo sharaxo horta marka ugu horeysa? That's the question. Kalsoonida yaa siiyey?
Ina Kaahin miyay ka bedeleen murashaxii?
Noo soo celi dheh yaa
Ina Kaahin waa isku dhaceen, wuxuu ku yidhi kuma siinaayeen.
Haye, murashaxnimadii ma ka bedeleen? Baalki muxuu ahaa? Waa marka doorashada kadib. Haa, taa waa la ogaay, taa waa la ogaa. War.
Waar wuxuu ku yidhi miyaanad ogeyn?
Doorashada kadib, doorashada kadib.
Ina Kaahin wuxuu ku yidhi adar, wuxuu ku yidhi geed ooda baad ahayd oo aan meesha positionka kusii ilaashanaya baad.
Ma hadal toos soo baxay ba mise waa wararka aanu ka
Hadal toos u soo baxay oo laysku yidhi weeyaan oo nu ognahay oo dad xogagaal inooga sheekeeyeen, ilaa anaku meel walba dad baan ku leenahay.
Sax, ha, absolutely.
Si
Daa soo eriye, soo eriye daa.
Horta salaam.
Adiga ciyaaraha midaan ku hayaayo ina reer Kulmiyaa waxaana daawatiya bad macaanshe ina reer Kulmiyaa oo masraxii joogtaa oyday markii ciidamooyima oyday.
Waan wada salaamay.
Gaadow, adiga kugu socod.
Xaggay joogtaa?
Masraxii looga horay.
Inaan reer Kulmiyaa xaggay joogtaa?
Wadankii de.
Mas haa, halkii looga ololeynayay.
Masraxii iyadoo taagan looga ololeynaya xisbiga Kulmiye ayaa la soo bixi waayey. Masraxii iyo hoolkii ay kiraysteen bay cid islaam iman weyday, deetna oohin bay iska qabsatay.
Haa, mala rabay, mala rabay buu yidhi, mala rabay, ha uga biin. Yaa imisay nagu dul tartallaabsanayeen reer Kulmiye.
Adiga ciyaaraha waa
Ku gaardi, ku gaardi.
Ku gaardi, ku gaardi. War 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 noogu celi.
Maa Ku gaardi, ku gaardi, nacam, ku gaardi.
Bad macanshow.
Aad iyo aad Geed ya.
Edda noogu celi warkii ninkii waran ku diirsaday waa wallaahi.
Waan kugu celinayaa. Waxaan se doonayaa inaan laftigiisa asxaabta gadaal ka timid geed iyo waan joogaa iyo hablaha iyo nimadaba magarasa runtii soo dhaweyno.
Warya Faras Lieutenant, aad baan kuu salaamay.
Faras Lieutenant, aad baan kuu salaamaya, aad baan anigu waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay. Waad ogtihiin maanta Inaad waxaad ogtihiin
Aad baan kuu salaamay. Wani waan joognaa, anagu soo noqday. War waan joognaayow.
Inaadeer, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay. Welcome back, welcome back.
Welcome, saaxiib, thank you, inaadeer.
Ninkii Aabi ma ka soo noqday Russia? Russia ma ka soo noqday aabi?
Dhufaysyadu qoraya soomada arag, waan kuu soo diray.
Haa, waan daawaday. Ma soo noqday?
Ta labaadna ta soomaadan daawanin ciidanka dagaalka ku jira ee webigu qaadaya ee webiga isku daadinaya nafbaasta.
Haa haa.
Dadka biyaha laga soo dhex guraya soo kuma soo dirin?
Haa, waad ii soo dirtay, walla waa daawaday.
Nafbaas xabadda markay u adkaysan waayeen bay webiga israacinayaan, saaxib, ka waran?
Haa, ninkii abi Ruushka ma ka soo noqday? Ruushku aado uu u baryo tegay.
Mayor waa laga soo waa la diiday, niman kala uga horeeya. Rasaastii madaafiicda waaweyn iyo rasaastii diyaaraduhu tuurayeen buu Turkigu joojiyey. Hadda kahor meeshan aan ka sheegayso ma ogid? Maxaa Ruushkaa joojiyey. Kaniisado waaweyn buu duqeeyey iyo baadiriye waaweyn buu laayey oo Orthodox. Markaa dee Ruushkuna waa Orthodox, ma garatay? Halkaasuu rabay in rasaastii u baahnaa ku dagaalgelayay in lasoo fasaxo, laakiin u malayn maayo inay Ruushku u fasaxayaan oo nimankan Xabashidii way ka anteena dheer yihiin Axmaarada, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waynu ka dabageynaynaa taas, waynu barnaamijyadaas sidoo kale waxaynu ka dhiganaynaa barnaamijyada dambe. Dabcan hadda mid baa inoo socday si aynu u kala magaranaysaa saarno.
Sorry, sorry, waa idinka dhex galay, raalli ahaada.
Uusan nagu dhicin jahwareer. Magaranaysaa.
Ku soco, ku soco, my first lieutenant.
Aad iyo aad baa mahadsanta ogaas. Waxa weeyaan waxaan wadnaa hadda aynu sii ku soconaa oo weliba kusii shaqaynaa inaynu maanta, waxaad ogtihiin dee fanaaniintii waynu kasoo gudubnay, heesii waynu kasoo gudubnay. Fanaankii ugu dambeeyey ee goor dambe soo dhiibaa waxaa kamid ah fanaankii magaranaysaayey ee ka tegey halkan London ka tegey, Axmed Saki, oo isaguna magaranaysaa ugu dambeyntii xisbiga kusoo biiray. Waxaa sidoo kale jira maalqabeeno, ganacsato, dhalinyaro, no matter what, meesha doonaanba sheeg, meesha joogaanba sheeg, waxay isku soo wada magaranaysaa shubayaan xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan baa nin walba loo keenayaa. Cabdiraxmaan sidaan ii sheegay waa nin magaranaysaa discipline leh, waa nin runtii magaranaysaa dhaqankiisa siyaasadeed uu aada u sarreeyo. Inta badanna qof kasta oo Somaliland ama sare Somaliland loo keeno waa u istaaga, waad aragteen. Waxaan ii hayaa dadkii shalay toole isku sawiraya xisbiga Kulmiye calamaantiisa oo dhammaantood laga soo wada qaaday waxa la dhaho before and after. Dhammaantood before and after baa laga soo wada qaaday. Waxaana looga soo qaaday wax kale maahan, waa keliya uun iyagoo aaminsan inay shalay tole waxay sameynayaan inay khaldan tahay, maantana ay saxsan yihiin. Dabcan dadka biniaadankana sidooda waxa weeyaan dee magafa waa Ilaahay weeyaan, laakiin inkastood biniaadan tahay iyo si kastood magaranaysaa nin raga u tahayba, waxa weeyaan gafku waa dhacayaa, waanaad gafaysaa. Hase yeeshee ninka ragga ah waxaa la dhahdaa ama gabadha rijaaladda ah, ni horta gabadha rijaaladda miyaa la dhahaya mise gabadha gabadha ah baa la odhanayaa? Waa tii aqoonsata ama waa kii aqoonsada. Marka dadkaasi runtood dhammaantood waxay wada aqoonsadeen inay wada yihiin magaranaysaa inay shalay toolena khaldanaayeen, maantana uu Ilaahay magaranaysaa kusoo hanuuniyey inay jidka saxdaa soo galaan. Waynu ka soconaynaa. Kaasi waxay tiri waxaad noo daartaa war. Warar badan baan daaray kaasiyoy, hase yeeshee warkaad doonaysaa waa kee? Si aynu isla fahanno.
Kii ugu dambeeya Mujaahidka.
Kii ugu dambeeyey ee mujaahidku uu ku falaashayay ninkii la odhan jiray Samaale ayuu kaga hadlayay.
Please.
Soma?
Yeah.
Waa yahay, kaasaa noo saarayaa.
Thank you so much.
Dabcan inta badan dadkeenu ha waa noo saarayaa. Waxa weeyaan inta kale waxa weeyaan dee meesha waxaan ku kala war qaadanaa waxa weeyaa wixii markaasi dhaca, nin walba iyo reer walba iyo cid walba oo halkan timaada, reeryaan oona shakhsiyaadka halkan imaada ee qabiiliga ah ogaadaan meeshan qof walba war buu hayaa. Adduunkii maanta technologyga lagu wada jira waxa weeye waa meel baa lagu wada fadhiyaa. Adduunku waa isbedela, waxaan joognaa globalkii o dhan baa wada filis ka noqday, meel baa lagu wada jiraa. Halka aynu ku wada jirno ayaa kii magaranaysaayey labi sagaala joogay iyo kii Caynaba joogay iyo kii magaranaysaayey Baran iyo Dhahar joogay iyo kii meeshii la odhan jiray Saylac joogayba ay isku mar war wada helayaan oo ay magaranaysa haddana informationkooda ku kala qaadanayaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray telefoonka lacag baa lasaga qaadi jiray, hadda laakiin halkan baaba informationka lagu wada qaadanaya, lagu wada hadlayaa. Marka Ilaahay mahadi weeye mar haddaynu joogno casriga ah, waxaana inaga sii nasiib ficnaan doona insha Allah kuwa iyaguna magaranaysaa 2050-ka ama 2060-ka joogi doona oo waqtiyada magaranaysaa runtii dee waqtigu ku simi doono, nasiibkooda ku simi doono. Laakiinse inagu waxaan ka nasiib badanna mar walba kuwii shalay joogay oo aan waxaan helin, inaguna maanta waxaan baan helin. Muuse Biixi maanta waa hadlay, waxa uu sheegay inuu calamaanta xisbiga Kulmiye. U fiirsada, dadka intooda badan waan uga digay, waxaan lahaa war ninkaasi hadalkiisu maaha hadal magaranaysaa kalimatul xaq maaha, kalimatul saxiixna maaha.
Kalimatul xalaal xataa noqon mayso. Waxa uu soo qaatay muuqaal ama wuxuu soo qaatay xisbiga Kulmiye. Bal fiirsada, bari horaan u sheegay dadkan aan ka dabageyn jiray, mar walba waxaan dhihi jiray: war maadarayaal, u fiirsada hadalka Musabixi, waa akbar, waxa weeyaan runtii munaafiq weey. Waxaad ogeydeen in calamaanta Kulmiye, calamaanta Wadani orde waa ku sidee maxaa doonaysaa? Dr. Xariir Maxamed Umar, ciyaarta naga deyst, muudka inoo galin adeeraado raaliya oon ku siinaynaa. Mise lama maqlayo? Walba la maqlayo horta, ma la maqlayo baalkana?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, muudun iska saartee.
Kaa soo qabanina waa Kulmiye, ogaan buu u samaynaya waxa.
Na dhaaf, na dhaaf dheh kalab.
Thank bixi shalay tolay daraa tolaba ilaa maanta ka hadlayay wax shalay tolay daraa tolo dhacay. Wuxuu soo qaatay isaga oo, oh my God, aniga ninkan waxaan la yaabay, wuxuu isu maleeyaa inuu dadka ka caqli badan yahay. Waxa uuna soo qaatay, uu yidhi xisbiga Wadani iyo magaranaysa ururka Kaahba waxa lagu jarjaray calimaantoodii masallaha ayaa waxa weeyaan tallaabo ayaan ka qaadnay sharci degdeg ah, masallaha ayaa ku jarjarayay. Who told you that? Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmi, xisbiga Wadani iyo Kaahba lagu jarjarayey Jigjiga Yar, Gabiley, Wajaale, dhulkaasoo dhan lagu jarjarayey. Waa sax, way dhacday, Burcana way dhacday. Inay magaranaysahay runtii ay dhalinyaro gadoodsan oo si qaldan wax loogu sheegay ay magaranaysahay runtii ficilo xun kaceen. Laakiin waa ninka Musabixi wuxuu soo qaadanayaa directionkiibuu mar walba u jeedinayaayo